Waxaan dhegaystay iminka yaa mar dhaweytoole, waxaan dhegaystay heesay qaadayaan Soomaaliya Itaaliya, Soomaaliya Itaaliya. Yaa waa dadka doonaya inay nacsiiyaan Etoobiya, inay nacsiiyaan Etoobiya. Kuweenii lagu shuban jiray caanjaynkaana durbaankii baabay la tunteenba waba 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 waba. Yaa waliyaa sanadkaa maanta ah waxaan doonaynaa ninka la yidhaha Daahagaas iyanu special award siino. Wallahi uu ka soo saaray wagoodii. Waa la isku badhaydhaa. Eeg, afka adag baa loo baahan yahay. Meeshan waxba la iskuma qarsan, waxba la iskulama hadhin. Meeshan jiritaankaagaa laga soo horjeedaa. La socda idinkuna walaalaheenna caynkana, walaalaheenna sidana. War Soomaali way kala tagtay. Soomaali waa shan wadan. Soomaaliya ninka jiritaankiisa oo diidan, adiguna kiisa ha ogolaan. Yaa araggaaga kii neceb kiisana ha meel marin. Absolutely. Dadku waa caynkan, waa la isku bareero weeye. Ninba ninku ka luqadda adag yahay waa inaynu ixtiraam gooniya, respect gooniya waa inaynu siinaa. Ninkaasi privilege ayuu ka mudan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dahagaas ule halkeedaa dhigtay iyo bile. Yaa ninka adiga xabadda kula dhacaya ee doonayn inaad jirto, ee inaad business adduunyada la samaysa doonayn, ee inaad ee economy embargoga kugu soo rogay, ee inaad jirto kugu soo rogay, ee sovereigntygaagii la wareegay ayaa doonaya inuu ku yidhahdo waxaynu nahay dad wada dhashay. Midna casar arkayo maxaa lagaa burmad, burmad miyuu ahaa? Burmad wada dhalashada ka weyn aabbaha waa umul weeye, umul. Yaa umul, umusha waxay ku dhacday ilaawda baa layidhi. Yaa kuwa noocaasa in laga qabto oo niyow qabashada bay naga daayo oo sida qolooyinkan Israa'iiliyiinta in la bilaabo qolooyin la yidhaha hit squads. Eegada xaalaha noocaasa waa la meelahooda loogu tagaa, waa laga qabtaa. Accidentay ku dhiman karaan, meelay ka dhici karaan, daad baa qaadi kara, filmo badan baa wax lagu habeeyaa. Waa in meesha laga waayo cleaning lagu sameeyo wax qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda o dhan. Waa in laga bilaabo gurigeena gudaheeda. Gurigaaga haddaanad safaynin, walle iyo bile iyo tale inaad weligaa meel carina kasoo dudurinayn. Beenka idiin sheegi maayo. Adduunyada waxaad idealiska ah waa lagu dagaalamaa, dhiig baa loo daadiyaa. Calan adduunyada ka taagan oon dhiig ku daadani ma jiro. Reer Somaliland oo idinkuna waxaad doonaysaan walaalayaal, dadkeenna walaalahaynu lixdankii ka aynu isku darsanay, dadkeenna walaalaha caynkan. Jabuuti baaba ku soo heysay soon ogolayn inay Soomaaliya ku darsanto, ilaa wixii Greater Soomaaliya la odhan jiray, Soomaali weyn dadkii abuuray baynu ahayn. Notionka caynkaasa, dadkii idealiska caynkaasa aaminsanaa baynu ahayn ee dahabiga ah. Laakiin mee Jabuuti xataa waxaa jira anagu idinkuma soo biirano. Hadday nagu soo biiri lahaayeen maanta waxaanay ku jiri lahayen, waxay noqon lahaayeen maanta muxuu ahaa Jubbaland oo kale iyo bay noqon lahaayeen, yaa Puntland oo kale iyo wax noocaas oo qabiil yarinta meel isku urursadaan aan wax karaama lahayn oon efficiency lahayn ayay ahaan lahaayeen. Laakiin Somaliland oo keliya oo isku soo urursay intaasoo qabiiloo kala duwan, Harti, Ciise, Samaroon, muxuu ahaa Isaaq, muxuu ahaa Gabooye, intaasoo qabiil oo kala duwan isugu yimaadeen, Hawiye xataa eeg hadda baarlamanka ku jiraan, oo Soomaali doonaysa inay midayso oo wan calankeedii taagto ayaa lala dagaalamayo saaxiibayaal, oo kuwii ku soo duulay lacagaha meel kasta laga ururinayay. Qaar baa idin lahaa kuwa Soomaalida sheegta. Ka warama dhaawaca dadkii kusoo duulay ciidamadeena maarata ku leynayay Gooja Cadde, waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho la geynayay. Ka warama iminkana iyaguna waxay ku dhameeyeen Itaaliya, Soomaaliya dad wada dhashay baynu nahay. Iyagu waa fariido ha oo interestkooda halkaa ku jira, historygooda halkaa ku jiray. Ha iyagu waxbay ayay maleeganayaan. Laakiin adiga waliyo waxay nagu batay, maxay odhan jireen qolooyinkii? Ya waxay nagu batay qolooyin aan runtii fahmi waayo oon sidi talo kuwani oo maranba foostooyin maran oo wada sanqadh badan oo qabqabqabqabqabtaahaya. Waryaalaheen, aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Halkan iminku bay gaadhay halkaynu doonaynay. Berigii hore FMtaynu ka hadli jirnay mawjadaha gaagaaban, iminka mawjadaha dhaadheer in laga hadlo la isku bareero waxaan ahayn inaguma soconayaan. Hambalyo reer Somaliland, waa qacdii weyneedna way soo socotaa. Yaa gambadhadiina sii diyaarsada iyo kuraasadiina sii, yaa siidka xidha, siid baldiyadiina sii xidha.